Soomaaliyeed ee Larvik ku nool, Haydi qayb weyn ayay ka qaadataa, ay Soomaalida ay gacan siisaa, ay si walba inoo caawisaa. Marka waynu ka faa'iidaysanaa, maxaan ku idhaahday, qof caynkaas oo kale inagu dhex jirto oo wixii tala ah mar walba ina garab taagan tahay. Barnaamijkan min 2009-kii Carabi iyo Soomaali labadaba waan ku waday. Waalid badan ayaa kasoo qayb galay, waalid badan ayaa xiiseeyey. Si hab marka ugu horreysa wuxuu bilaabmayaa si yaroo qof walba koonaya ma tarbiyadda carruurteeda waan garanayaa, maxaa kalee dheeree jira. Laakiin markuu in yar qofkii sabir u yeesho, waxa weeyaan waxyaabo badan ayuu ka faa'iidaysanaya, waayo taladii ayay waalidkiis weydaarsanayaan. Maxaa aniga heerkee ayaan anigu carruurtayda matalan aan xad ugu sameeyaa, maxaan adigu sidaa tahay guriga, saaxiibadan kale siday tahay. Markaa faa'iido badan ayuu yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa intiina waalideen hore u qaadanin inay qaataan, ay ka faa'iidaystaan, waayo faa'iido badan iyo tacliim badan iyo khibrad badan ayaynu isweydaarsananaa.
Aamina way mahadsan tahay. Hore waxaa loo yidhi aqoon waa iftiin la'aan. Qofku inuu wax barto oo systemkan waddankana joogno Norway wax ka barto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Tusaale ahaan, anigu markaan bilaabay barnaamijkan 2010-kii, waxay ahayd waqtigaan ka soo baxay jaamacadda Oslo, anigoo isla magaranaysa wax walbaa taqaana ayaan barnaamijkan si caadi u bilaabay. Markaa barnaamijkana waxaan ogaaday maaragtay aqoontu inay fara badan tahay. Markaa barnaamijkan ICDP-ga ama talasiinta waalidku waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Qofka waxaa la siiya waxa la dhahdaa kursbevis, aqoontii oo magaranaysaa maanta ay ka hadlayeen Qalinle iyo Faadumo oo cilmiyeysan baa lagu baraya. Markaad baratidna wax badan bay kuu qabanaysaa. Dad badan oo haddii ay noqoto barnevern dhibaata kasoo gaadhay ayaa markay barnaamijkan qaateen carruurtoodii loo soo celiyey. Haddii aad ka hor sii qaadatana waxay noqonaysaa waxaad isku difaacdo. Marka inaynu systemka waddankana joogno Norway la barto ceeb maaha. Qofka biniaadamkana waxa weeye inuu carruurtiisa iyo familigiisa u tanaasulo, wax aad iyo aad muhiim u ah. Haddii ay dhacdo, inta badan waxaan aragnaa markay dhibaata timaado ee odayga islaanta isku dhacan, si hadda la sheegayay, marka dambena familiga burbura. Marka waxaynu usoo dhoofnay aynu halkan nimidna waxa weeye in ubadkeenu mustaqbal fiican helaan, nolol fiican ay ku noolaadaan. Taasina waxay u baahan tahay dadaal, xoog bay u baahan tahay, xoolo u baahan tahay, in la isku samray u baahan tahay, in aabbiyo hooyadu kala xishoodaan bay u baahan tahay, in carruurta la ixtiraamay u baahan tahay. Wax dhib yar marna ku imanaysa maaha, waayo waxaan nimidnay waddan cusub, carruurtii waxaynu la korinaya systemka. Waa imika waxaan inagu naqaana xaaraanta magaaladan suuq waxa weye waa xalaal. Inantu inay saaxiib yeelato innaga waxaan waxa weye ma soconaysaa, laakiin systemkii waddanka waa u fasaxaya. Marka inanta yar ama inanka halka ku koray hadduu sameeyo, waayo systemkii baa saacidaya, waayo macallinkii baa waxa samaynaya, doofaarka la cunaya hadday noqoto macallinkii baa cunaya, si asxaabtiisa baa cunaysa. Marka in maaha inaan la ceebsan mar walba la arko inuu ilmihii system kale ku dhex nool yahay, oo isagu ilmo wuxuu u yaqaanaa asxaabtiisa ama dadkiisa waa ciyaalkiisu kala dhigto, macallinkiisa, kuwa isuga ka shaqeeya. Marka innaga laftigeena waxaa loo baahan, ma garanaysaa, inaynu sidaa ku baraarugsanaano oo carruurteenni aan kasbano oon waqti siino. Waa ilmaheenna maalin wuxuu kaa maqan yahay 10 saacadood, 8 saacadood, waxbaa lagu shubaya intaas. Waa isaan u ilmo markuu dhasho maskaxdiisa waa warqad cad wey, wixii lagu qoran buu noqonaya ilmuhu. Qofka hadduu dusha sare Soomaali ka yahay laakiin luqadda af Soomaaliga aqoon, dhaqankii Soomaaliga aqoon, dee Soomaalimadiisi su'aal baa markaa saarmaysa. Waxaa laga yaabaa inuu kuba inuu xidhi kula waayo af isku af kuma hadlaysaan. Marka waxa weeye si aynu carruurteenna maaragtay u badbaadsano, inaynu wax baranno oo aynu aqoon yeelanno oo aynu ka qayb qaadanno systemyada jira ama aynu carruurteena kale. Tusaale kale, macnawi waxa uu leeyahay maaragtay foreldremøte, in la tago maaragtay iskuulka faa'iidada ku jirta, in macallinka la barto, in lala saaxiibo, in odayga islaanta ama aabbiyo hooyada carruurtooda u samraan aad iyo aad bay muhiim tahay. Waayo inta badan labada qof ee waalidkayga is eegta, laakiin waxaa ka muhiimsan inuu qofku u samro carruurtiisa, waayo mustaqbalka aynu waddankan nimid, qofku waddanka sibuu ku yimid. Qof kastoo la weydiiya wuxuu odhanayaa mid qof yidhahda waan soo dabaashay, qof yidhahda anigu halka joogo maan is arkay. Waxa intaa loo soo carray waxa weeye in ubadkeennu wax bartaan oo fursadda taale Norway ama jaaniska aan ka faa'iidaysano. Marka ka faa'iidaysigaasi wuxuu u baahay maaragtay inaan isku samirno, ilmihiina marka horeysa aabahooda isku samraan, carruurtiina loo samro, guriga uu noqdo guri nabada, guri badbaada, carruurtii la tuso maaragtay sida halkaa ku qoran oo kale inaynu carruurtiina ku faraxsanaano. Waayo ilmihii baa markuu iskuulka tago macalinka wuxuu ku leeyahay: "Hebel, soo dhow, ma fiicaantay? Ka waran naftaadii? Maxaad soo samaysay markaad guriga joogtay? Halgee ka waran?" Adigana waxaa laga rabaa ilmuhu markuu yimaado iskuulka yimaado saas oo kale tiraahdo. Waxaanu kusoo garanay dhaqan ah aabaa yimid, aamuso, fadhiista. Waayo markuu guriga jooga haddii aabba laga baqo, iskuulka markuu taga ilmuhu ka baqaya, wuxuu doonu samaynaya. Marka waxa weeye aabbiyo hooyaba in carruurtii lala saaxiibo, lala qoslo, lala ciyaaro, la dhunkado, hadal wanaagsan lagu dhahdo, naxariis. Way fududahay meel la canaanto, laakiin maxaa diiday ilmi in la amaano, in la dhahdo ilmo fiican baa tahay, la dhegeysta hadalkiisa?
Haddii wax ku weydiiyo loo jawaabo. Haddaad mar walba aamusisid oo tirahdo "Iniga aamus, waqti kuma hayo," hadha wuxuu noqonaya ilmo duma, waxba fahmayn, macalinkana wax weydiin maayo. Marka tarbiyaddu waxay ka timaadaa guriga. Inta badan Soomaalida carruurteena markay iskuulada dhiganayaan dhar fiican bay xidhaan, maad baa ka fiican bay haystaan, laakiin arrinta hadda dhibaata ka timaada waxa waa dhinaca akhlaaqadda. Marka akhlaaqadana ilmuhu wuxuu kala imanaya guriga. Haddii aabi hooyadii iscaayaan, islaynayaan, aanay kala xishoonayn, ilmihii aan la ixtiraamayn, ilmihina saas kula noqonaya. Qof weyna maanta intayna halkaa joogtaa jecel in hooyadii aabihi wax laga sheego ma jiro. Qofna ma ogolaanayo, ilmihina ma ogolaanayo. Marka markii hooyadu aabbaha caayayso oo aabbuhu hooyada caayayo, ha ogaado inuuna hooyadana waxba yeelin, aabbahana waxba la yeelin, laakiin ilmaha maskaxda laga dhaawacayo. Ilmahaad hooyadii caaysa ama aabihi caaysa, weligaa adna ku jeclaan maayo. Marka xitaa haddii la kala tago, in ilmaha loo samro aad iyo aad bay muhiim tahay. Marka waxa weeye xitaa waxyaabaha maarata waddanka ka jira waxa weeye in carruurta lala ciyaaro, lala dhuumalaysto, tuur loola baxo, dibadda lagula soo ciyaaro, wuxuu ilmuhu jecel yahay lala wadaago, aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaa kaloo muhiim, ma garanaysaa, in carruurtii lala hadlo, hadalkaasi loo noqdo maarata hadal naxariis leh, jacayl leh, raxmad leh. Hadalka xun baan ku degdegi, laakiin kii naxariistana maxaa inoo diidaya inaan ku hadalno, carruurteena kula hadalno, oon inagii waalidkaa ku wada hadalno? Aad iyo aad bay. Marka kolley barnaamijkan waa barnaamij dheer, waa barnaamij aan kula talinayo dhammaantiin inaad qaadataan. Haddii ay fursad, fursadna waa jirtaa, ha laga faa'iidaysto. Waana hubkii lagula dagaalamaya barnevernet. Waayo qofku markuu ogaado wuxuu isagu xaq u leeyahay iyo waa xaq lagu leeyahay, markaa uu badbaadaya. Laakiin haddaan albaabka hoos soo wada xidhno, carruurta inaan iskuulu dirno, carruurta imka waxay ku odhan markaad tiraahdo wax baad soo baratay, wuxuu ku leeyahay iskuulka adaa i diray, wixii aan ka soo bartay hay odhan wuxuu yahay. Hadday gabadhu ina yaroo shaaristaan la timaado ama ina kuba la yimaado, dee iskuulka waa caadi, waxaan caadi hortiisa ka tahay, waana systemka ku koraya. Marka aduu hala yaabin, waayo adaa iskuulkii u diray, milyegana adaa u diray, adaa ku caawiyey, hadhowna ilmihii wuxuunbuu soo baxaya. Marka haddaan ilmihii intaan u diray iskuulkaasi hadhow idhahda sidii aan kusoo kora ha u noolaa, af Soomaaliga maxaad uga hadli weyday, maxaad Qur-aanka u baran weyday? Dama madrasad baan u diray, iskuul baan u diray, diinta Kiristaanka lagu barto, ta Yuhuudda lagu barto, tu kasta lagu barto. Marka inaynu carruurteena mar walba maaragtay, iyaga laftigooda dhibaata ku dhex nool yihiin oo dhibtaa inoo ku noolnahay tuka daran bay ku nool yihiin. Ilmihii gurigii buu joogaa, waxaa laga yaabaa inuu faamiligii Soomaaliya waxaa la joogo, dibaddii markuu joogna wax kaloo arkay. Marka ugu dambeynta waxaa imanaysa inuu ilmihii adig kaa fogaado, waayo waxaad sheegaysa dibaddaba kuma arko, aduunbu kaa maqlaa. Marka muhiimaddu waxa weeye aniga idinkuba inaynu samayno carruurteena inaan kasbano. Kasbashadaasina waxay keenaysaa inaynu horta wax barano. Aqoonta ayaa muhiim. Qofkii markuu ogaado ilmaha iskuulka wuxuu ka samaynaya ama wuxuu ka qabanayo, markaasuu ilmihiisa caawin karaa. Haddana laakiin inuu yidhahdo carruurta iskuul baa ay dhigtaan, hadha waxaan baraarugaya maanta iskuul laga soo eriyo, markaasina waxay noqonaysaa forsheed waqti dambe. Markaa waan soo koobaya hadalkayga. Markaa barnaamijkan dambe laarf baa laga bixiyaa, waxaana ka mas-uula Haydi Cabdiraxmaan, kulley meelahaasi joogtaa, Haydi Cabdiraxmaan iyo Aamina Jaamac. Markaa aad iyo aad ka faa'iidaysta oo aad iyo aad looga faa'iidaysta. Waad mahadsantihin.
Qofkii su-aal qaba waxaan u keenayaa.
Kan vi få lyd på den også? Hallo? Waxay dhahay Soomaalida.